Tuulada Qabaaley ee degmada Shabeelley ee koonfurta magaalada Jigjiga ee gobolka Faafan ayaa xadhigga laga jaray mashruuca biyo-xidheen casri ah. Mashruuca biyo-xidheenkan ayaa ah midkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey dhammaanba dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa si habsame leh uga faa'iidaysan doona kumanaan qoysas ah oo isugu jira xoolo-dhaqato iyo beeraley, kuwaasoo ku nool degmada Shabeelley ee gobolka Faafan. Mashruucan ayaa waxaa hirgelisay hay'adda badbaadada reer miyiga, marka magaceeda loo soo gaabiyana loo yaqaano SRS, iyadoo kaashanaysa hay'adda Araha iyo hay'adda kale ee caalamiga ah ee loo yaqaano Rootworks, oo isugu jirta laba hay'adood oo laga leeyahay waddamada Kanada iyo Maraykanka. Mashruuca biyo-xidheenkan, sida mas'uuliyiintu ay sheegeen, ayaa waxa uu kaydinayaa biyo lagu qiyaasay 50 ilaa 60 milyan mitir cube amaba ah biyaha qulqulaya ee roobka. Haddaba mashruucan ayaa waxaa xadhigga ka jaray mas'uuliyiin isugu jirta heer deegaan oo uu ka mid yahay ku-xigeenka wasiirka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, ku-xigeenka wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo mas'uuliyiin kale. Ku-xigeenka wasiirka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cabdi, ayaa carabaabay in loo baahan yahay ka deegaan ahaan in lasii xoojiyo mashaariicaha noocan oo kale ah si ay bulshadu uga faa'iidaystaan si dhib yaraan. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Shabeelley ee gobolka Faafan oo hadda ka hor aan heli jirin mashaariicaha noocan oo kale ah ayaa dhankooda aad u bogaadiyey, soo dhoweeyeyna biyo-xidheenkan xadhigga looga jaray. Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.